Isku soo noqod wanaagsan, welcome to our podcast. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aad u qiimo badan oo la yidhaaho rajo ama rajada, af Ingiriis ku noqonaya hope, af Carabina ku noqonaya amal. Rajada ama yacni hope-ka waxaa inta badan lagu qeexaa waa sugidda shay la sugayo, shaygaasoon xaqiiq ahaan mararka qaar hadduu doono labadaba noqon kara, inuu noo hirgalo iyo inuu noo hirgeli waayo. Samirka lagu sugayo ayaa loo yaqaanaa rajo. Rajadu inta badan waxay bishaa hamiga qofka bini'aadanka. Rajadu waxay wanaajisaa qofka malihiisa. Rajadu waxay ka dhigtaa qofka qof ididiilo ku nool. Laakiin waxa weeyaan rajo bilaa ficilna inta badan qofka waxay raad xun bay ku yeelataa. Rajada maanta laakiin ka hadlayna waxa weeye waa rajada dadaalku la jiro, waa rajada qofku aanu fadhiga yacni intuu iskaga kaco uu wax qabsanay noloshiisa oo isbeddel diyaar u yahay. Rajadan ka hadlaynaa maanta waa rajadaas. Marar badan dadka hamiyada waaweyn xambaara waxaa ka yimaada culaysyo waaweyn baa ku yimaada, oo culeysyadaasoo mararka qaar waxa weeyaan cusleeya maskaxdiisa, fikirkiisa, habdhaqankiisa, waxaasoo dhanba ka gala. Marka dadkaasi inta badan si ay culeysyada uga yaraadaan waa in waxyaabaha qaar rajo ku xidhaa, waa in waxyaabaha qaar idhahaa haddii ay dhacdana waa wanaag, haddii ay dhici weydana waxa weeyaan waa wanaag kale. Marka rajadu inta badan waxa weeyaan waxay nakabtaa xataa xilliyada adag ee qofku yacni quus wax ka istaago. Tusaale ahaan, waxbaad doonaysa aad ku hamiyeysay, waxbaad ku rajo weyneyd, waxbaad doonaysa inaad xaqiijiso, wixii baa kala kacay. Markuu kala kacay, maxaa meesha iyaduna meesha arrinka muhiimka ee meeshaynu ku galay tahay waxa weeye waa inaad rajo cusub aad meesha iyo ididiilo waa inaad la timaadaa si noloshii aad halkaa uga sii wadi karto. Rajadu waxay kaloo muhiim u tahay in la baro caruurteena yaryar oo kale, oo mararka qaar waxa weeye inay rajo ku noolaadaan, inay ididiilo ku noolaadaan. Waxa weeyaan aynu tusino inay tahay mararka qaar yacni waxyaabaha qaar inaanu muuqanin inay waxa weeyaan rajo lagu kabi karo oo lagu wanaajin karo. Qofka bini'aadankana marka uu baraaruga noocan oo kale uu sameeyo ama uu ogaado, yacni waxyaabo badan, culaysyo badan baa ka yaraanaya, oo dad badan waxa weeyaan inta badan waxaa shucaac badan kaga furma hamiyadooda iyagoon rajo ku ladhin. Marka marar badan waxaa lagu raja lagu ladhaa. Imika tusaale ahaan, markaad doonayso inaad wallaahi wax weyn xaqiijiso, waxaa lagaa rabaa rajo aad u sarreysa. Marka waxa weeyaan rajadaas markaad wanaajiso, aad rajadaada waxa weeyaan aad dhiishana dadaalkiina aad samayso, hubaal waad gaaraysaa wixii aad rajaynaysay. Laakiin caqabadda ugu taalla rajadu markay xumaatana waxa weeye iyada laftirkeeda qayb oo aan wanaagsanan yeelan karta. Qofku markuu yidhaha wuxuun baan iska rajayn isagoon ficilka la imanayn, kaasi de waa day dreaming buu ku jiraa ama riyo maalmeed. Laakiin rajada saxdii waxa weeye inaynu fadhiga ka kacno, inaynu dadaalno, inaynu self discipline yeelano ama anshax nafeed ama edbin nafeed, inagiina yani dadaal inaga soo sameynna, rajadiina de aynu sugno iyo wixii aynu yani amalkeena ahaa. Marka waxa weeye mowduucan waa mowduuc guda ballaadhan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.